Dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka iyo noocyadiisa kala duwan ayaa xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Labada dhinac ee is haya ayaana xalay isku adeegsaday noocyada kala duwan ee hubka, waxaana saake weli la maqlayaa rasaas ka dhaceysa magaalada Garowe, iyadoo fashilmatay waanwaan xalay ay isimada dhaqanka Garowe ay ka dhex wadeen labada dhinac ee dagaalamaya. Daryanka rasaasta ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid ah Garowe, waxaana weli magaalada ka socda barakac xooggan oo ay sameynayaan shacabka yar ee weli ku harsan aagaga lagu dagaalamayo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aad u ballaaran ayaa ka dhashay dagaalka, kuwaasi oo soo gaaray labada dhinac ee isku haya magaalada. Baaqyada nabadeed ee loo dirayo madaxda maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sii kordhaya, waxaana muuqata in dhinacyada is haya ay dhagaha ka fureysanayaan baaqyada nabadeed ee loo dirayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.